Kulankan oo ah mid lagu taageerayo hanaan socodka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale in Gaalkacyo ay ka mid tahay meelaha lagu qabanayo doorashada sanadkan ee xildhibaanada ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyadoo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wada ognahay degmada Gaalkacyo inay ka mid tahay deegaan doorashooyinka martigelinaya doorashada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya dhammaan runtii intii halkan shirkan qiimaha badan soo abaabushay, soo qabanqaabisay, kasoo fekeray, wakhtiga geliyey. Runtii in halkan 11 kursi lagu doorto, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa intii wakhti gelisay ee ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo dhammaantood ka hadlay hanaan socodka doorashooyinka iyo sidoo kale xaqiijinta amniga gobolka Mudug.
Haddii aan nahay odayaasha Galmudug, waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ku soo dhaweyno si daacada.
Adinka waxaynu faraynaa inaad amnigii ka adkaataan, annaguna waxaan qaadanaynaa inaan idin taageero.
Waxay mudan yihiin maamulka ilaa heer federaal iyo heer maamul goboleed, khaasatan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye, dowladdiisa waxay mudan yihiin ammaan bay mudan yihiin. Gobolkan waxay siiyeen xaquuqdii iyo xaqii ay lahaayeen bay siiyeen, maqaamkiisiibay kor u soo qaadeen.
11-kaas kursi oo ka turjumaysa Galmudug qaybaheeda ugu badan, walaalayaal, waxaan leenahay soo dhowaada, waan u diyaarsanaa, waana u taagana.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Galmudug iyo guud ahaan madashii asteeyey maanta inay Gaalkacyo nasiib u yeelato.
Waxa weeye halgan weyn oo u dhigma gobonnimadii oo aan weligeen ku taabaynay oo darajadeena wax ku soo kordhinaya ayay ku fadhidaa, oo wakhti badan la siiyey in Gaalkacyo lagu qabto doorashada. Waxaa ka shaqeeyey meelaan rag lahayni ama dad lahayni waa la boobaaye, dadu u horeeyo madaxweynahayaga Axmed Cabdikaari. Xafladdu waxay ka mid tahay in loogu mahad celiyo hadba ciddii si geesinimada u shaqaysa, hadba ciddii si wadaniyada u shaqaysa, hadba sidii ciddii haddii la jeclaan u shaqaysa, hadba ciddiina abaal.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.